Isagoo nebigu ku dhiirinaya dadka muslimiintii inay xilka a qaadaan, xilka bulshada, ayuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka culammadu Xasan ligayriga ku tilmaamayo, nin baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ayu nnaasi axabu ila Allah wa ayu alacmaali axabu ila Allah?" Dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Basharkan yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Iyo acmaasha dadku ay qabtaan kuwee baa Ilaahay u jecel yahay? Bal u fiirso nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani ma odhanayo ninka soonta badan leh, salaada badan leh, iyadoo la ogaya ninka soonka iyo salaada badan leh inuu qof fiican yahay. Laakiin muxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, buu nebigu yidhi, ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay, buu nebigu yidhi. Acmaalna waxa loogu jecel yahay, ayuu nebigu sheegay, farxad aada qof muslima ka farxisid, ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaay oo aad ka guddid, ama gaajo haysay oo aad ka reebtid. Waa acmaal dhammaantood tilmaamaya dadku aad wax tartid, ama gaajo ka bi'i, ama dhibaato ka fayd, ama wax kale ka sameeya, waa bulshada inaad wax tartay. Markaasuu haddana nebigu wuxuu tilmaamay cibaado aada u badan oo dadku ay sameeyaan. Inaad masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafto, ka warran? Soo cibaado weyn maaha? Inaad masaajid un ku ictikaaftaa cibaado weyna. Ka warran haddaad ku ictikaafto masaajid halka salaadee lagu tukadaa ay u dhiganto maxay? 500 oo salaadood ama 1000 salaadood. Masaajidka nebiga halka salaadii 1000 bay u dhigantaa. Soo xadiiskii ma sheegaynin? Ka Makana 100,000 buu u dhigmaa. Masaajid markaa 1000 salaadood salaadaadii kastaba u dhigan tahay, ayuu nebigu wuxuu leeyahay inaan ku ictikaafo masaajidkayga kana bil, bil dhan aan muctakif ahaado, waxaa agtayda lagaga jecel yahay, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nin walaalkaya intaan raaco inaan dantiisa la soo qabto. Labadaa camal innaga agteenna keebaa inala qurux badan? Qof muslima inaad wax tarto, dantiisa la soo qabato oo bulshada danteeda aad ka shaqayso, iyo inaad intaad halkan ka baxda tidhaahda waan masaajidkii nebigaan bil soo fadhiyey. Innaga waxaynu soo odhanaynaa qofka masaajidkii nebiga bisha fadhiyey dee kaasa ajar dhameeyey. Laakiin nebigu wuxuu tilmaamayaa kan dadka wax taray inuu nebigu kan ka jecel yahay. Walaa namshiya maca akhin fi xaaja axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid shahra, buu nebigu yidhi. Ayuha alaxiba, markaasuu nebigu sii tilmaamay arrimo kale: waman mashaa maca akhiihi fi xaajatin xataa yaqdiyaha lahu habata Allahu qadamayhi yowma tazuulu laqdaam. Ninka walaalkii raaca ama walaashii raaca ee ilaa iyo uu danteedii uga soo gudo, qiyaamaha maalinta dadka gomadoodu siibmayso ayaa Ilaahay isaga sugaa. Danta guud markaa waa inay jirtaa bulshada cid u kacda. Nebigu muxuu tilmaamay? Iimaanka inuu ka mid yahay imaadat ladaa can ariiq, jidka oo qashinka laga bedelo. Wuxuu nebigu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayn, aniga iyo agoonta cidda kafaalo qaata laba farood intuu saa u taagay saasoo kaleanu isku nay. Asaaci cala alarmala waalmiskiini kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'im alleyla asaa'im annahaar. Wuxuu nebigu leeyahay qofka dumarka carmalka ee laga dhintay ama carruurta haysta iyo masaakiinta wax tara, yacni dadkaa waxtarka u baahan le qofka wax la qabtaa, wuxuu la mid yahay nin Ilaahay dartii u jihaatamay, buu nebigu yidhi. Ama maahee nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan. Innagu qofka maalintiina sooma, habeenkiina sara jooga, dee awliyada waaweyn baynu u haysanaa, soo maaha?
Maalintiina aad aragto had iyo goor isagoo sooman, habeenkiina salaad badan, waa nin khayr badan de. Kaa khayrka badan leh waxaa la mida baa la leeyahay dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera, dadka bulshada ka mida jilicsan qofka taageera. Haddaynu hore u sheegnay xadiidku nebigu tilmaamayo, nin baa geed dadka dhibayay ka jaray, geedkaa uu ka jaray daraaddeed buu jannada isku dhex rogrogayay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaani waa tusaalayaal unaan idin siiyey, ama qof la caawiye ha noqoto, ama agoon wax la taray ha noqoto, ama waddo wax laga bedelay ha noqoto, ama ceel dad loo qoday. Waa wuxuun dantii guuda ummadda ka mid oo aan dantaadii khaaska ah ka mid ahayn. Idan danta caamka ah cibaado weeyaan bulshada ay u baahantahay inay u kacdo, siiba da'yarta baynu leenahay, waayo iyagaa ah dadka ugu wakhtiga badan leh. Dadka waaweyn xidhiidhkooda iyo calaa'iqdooda iyo waxoodaa tiro badan, iyagaa ah had iyo goor dadka ugu caafimaadka badan leh. Dadka waaweyn had iyo goor waa cabanaya una waxu sheeganaya. Iyagaa ah dadka ugu wakhtiga badan, iyagaa ah dadka ugu caafimaad badan, iyagaa ah dadka ugu quwo badan. Qofku markuu dhallinyarada yahay, ummaddii dhalinteedu ay u kacdunbaa horu martaa, ummaddii dhalinteedu seexata ama dayday noqotaana waa baaba'daa. Sida awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa, haddaynu nihi kuwaa dadkaa wax taraa ajarkaasay leeyihin, cagsigoodu muxuu leeyahay? Kuwa dadka lugooya. Ilahay wuxuu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka aakhire beeniyey ma idinka warrama baa Ilaahay leeyahy. Oo talo waa kee? Fadalika aladii yadcu lyatiim, waa ka agoonta firdhiya baa la yidhi, cadaadiya, oo walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, oo aan boorinin masaakiinta in wax la siiyo. Lama odhanin hadda wax ma siiyo, wax ma siiyaa masale ka fiican oo ka sii sarrayso kalea jirto oo ah xataa adigu haddaanad haysanin inaad booriso dadka tidhahdo war wax siiya, activistkay sheegayeen inaad noqoto. Aayaddan ama suuradda tani waxay tilmaamaysaa markaa dadka ka seexda danta guuda ummaddu inay yihiin kuwo la mida kuwa aakhire beeniyey. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin. Ilahay wuxuu leeyahay agoonta ma karaamaynaysaan, qolo gaaleed baa la tilmaamaya, kumana boorinaysaan baa la yidhi miskiinka quudintiisa. Idan miskiinka in la quudiyo iyo in la booriyo, boorinta soo ma taqaanin, in la dhiirigeliyo, dadka lagu dhiirigeliyo inay dadka jilicsan wax siiyaan. Haddaad saa samayn weydo, waxaa lagu tilmaamaya inaad cagsigii tahay. Ayuha alaxiba, warku wuxuu ku kooban yahay cibaadaadka Soomaaligu. Markaynu leeyahay cibaadaadka gaarkaa waynu naqaanaa: Qur-aan akhriso, wardi, salaad tuko, soon, waa cibaadooyin fiican, kuwa waynu naqaanaa. Laakiin inta badan danta guud cibaadaadka ama naqaano. Bal waxaa laga yaabaa danta guud wixii ah dadku inuu fasahaadiyaa inay u fududahayba inuu waxtaro daayo. Environmentka ummadda ay ku nooshay soo deegaan maaha, deegaanka xil baa inaga saaran. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulka markaan hagaajiyey kadib ha fasahaadinina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa laynoo tilmaamay xayawaanaadka xataa kuwa la cuno inaynan dilin, inaynu isticmaalayno mooyaane, yacni dheeldheel iyo cayaar cayaar inaan loo dilin ama qarad kabdhow inaan laga dhigin. Kabdhowga mataqaanay waxaa lagu dhugtamo, waxaa dadka dhugtamaya meeshay bahalka ku inaad ka dhiganin xayawaan. Idan waxaan leenahay dhallinyaradu waa inay dareentaa mas-uuliyadda naftooda iyo qoyskooda ka saaran, mas-uuliyad ka ballaadhan inay jirto. Laga yaabaa lafahaaga wax u baro, cibaadayso, intaa inaad garanayso waa mas-uuliyaddii naftaada. Waa laga yaabaa keena yaro fiican inuu garto mas-uuliyadda qoyska saaran.
Hooyiya, abiyo, walaaliya intaa inaad caawiso. Waxay leenahay bulshadoo dhanna mas-uuliyad baa qof walba ka saaran. Aynu u baahan nahay haddaynu wada jirro aynu wada qaban karno. Dhallinyaradu intay dhallinyaro tahayna waa in loo tababaraa inay mas-uuliyadda caamkaa qaadi karaan. Walidalik baa Ilaahay agoontii yaryarayd muxuu ku tilmaamay? Agoonta carruurta ah xoolahooda ha u dhiibina baa la yidhi, waayo xoolaha bulshadaa leh. Walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum baa Ilaahay ku tilmaamay. Xoolahoodii gaarka ah baa la yidhi agoonta ha u dhiibina. Haye, haddana Ilaahay wuxuu yihi: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Laakiin markuu qaan gaadho imtixaama baa la yidhi, oo eega qofkan mas-uuliyadda inuu qaadi karayo in kale. Oo see loo imtixaamaya? Shaqooyin yaryar baa loo dhiibayaa, waxaa lagu eegayaa siduu wax u maamulo. Haddii marka aad aragto qofkani maamulkii inuu ku guulaysanayo xoolihiisa, xoolihiisa waa la siinaya, laga hayn maayo, isagoo ha maamusho. Marka meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira da'yarteenna inaynu u tababarno mustaqbalka inay mas-uuliyaadka mujtamaca qaadi karaan. Laakiin galbeedka dadka ku dhaqani qof weyn baynu u haysanaa inay carruur weli yihiin. Carruurtii baa caynka samaysay, carruurtii. War dadkani carruur maaha, waa qaangaadhay. Qofka qaangaadhka ah Ilaahay baaba qiyaamaha la xisaabtamaya, adigu maxaad sheegaysaa? Qofkii qaangaadhay cinda Allaahi baa la wax la su'aalayaa. Saa daraaddeed waa qof xil qaadi kara. Walidalik baa saxaabadii yaryarayd markaad eegto jihaad bay geli jireen, maamul bay ka qayb geli jireen, ciidamay hoggaamin jireen, magaalooyin bay maamuli jireen iyagoo da'yar. Maka nin dhallinyaraa baa u talinayay. Madiina Muscab ibnu Cumayr nin dhallinyaraa buu nebigu u diray oo diinta baray oo Madiinaba diinta soo geliyey. Usaamata bnu Zayd nin dhallinyaraa baa ciidamadii ay ragga waaweyne saxaabadii ka mid ahayeen hoggaaminayay iyagoo jooga. Macnaheedu maxay tahay? Laakiin dadkani waxay ahayd dad uu Nebi Maxamed tababaray. Mujarad may ahayn un 17 jir iyo 18 jir la yidhi wax maamul ma ahayn, ee waxay ahayn dad la tababaray oo caqligoodu koray oo maankoodu training qaatay oo nolosha khibrad u yeeshay oo dabeetana lagu sii daayay inay nolosha maamulaan. Laakiin qofka haddaad Ibnu Hunduulun ka dhigto, xataa maraduu gadanaya adigu aad soo iibiso u keento, xooluu noqonayaa marka dambe de, ilan waad u diiday inuu maskaxdiisaba isticmaalo. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa mas-uuliyaadku da'yarteennu waa inay gartaan bulshada in mas-uuliyadda ka saarantay, waalidkuna waa inuu u tababaraa mas-uuliyadda inay dadkani xambaari karaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.